Bismillaah. Bismillaah. Bishii ilaa saacaddan waxaanu u fadhinay iyada un raadinteeda. Haddii raadintii ay socotay, hadday xidhme u dhowaatay in lagu kala dareero, meelaha qaarkoodna ay yidhaaheenba waaban anagu waxaanu go'aan ku gaarnay inaan ku kala dareero bil aan la arag. Yaa haddana khabar aanu hellay, khabarkaana Mandheera buu ka yimid. Nin reer Mandheera oo muxuu magaciisa Mawlid Sheekh Buuba la yidhaaho yaa yidhi bishii aniga arkay. Wuxuu weliba yidhi markaan weysaysanaynay maqribkii, aniga ninka fulaan la yidhaah yaan anigu ka horbogay, haddaan istaagay bishii tamaam baan u arkay, hadduu soo kacayna gadaashay isaga wuxuu yidhi anigu ma hayo, ma arko. Marka sheekh ninkii la odhan jiray Sheekh Axmed Soodaan, ninkii markuu warka sheegay yaanu raadinay buu yidhi. Ninkii muxuu ahaa Mawluud Sheekh Buuba waan raadinay. Aabihii waa nimaan naqaano sheekha, isagana wuxuu yidhi markaan helnay waa niman aan naqaano oo ehlo cibaada ah oo sooma oo salaada. Markii aanu arrintii su'aalayna wuxuu noo sheegay inuu arkay haddaan nahay dadkii masjidka Mandheera joogay haddaan nahay oo dhan. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, hadde keligaa miyaa yaa kula? Markaasuu dhaar ku maray, wallaahi bilaahi tallaahi inaan labadayda indhood ku arkay bisha galabta. Marka annaga haddaan nahay reer Mandheera, culimadoodii iyo caamadoodii iyo cuqaashoodii, berri waa Ramadaan, waan soomaynaye ogaaday. Sheekh Axmed Soodaan saasuu yidhi. Annagana waan qaadanay arrintaa iyada ah. Haddii nahay waa in sidaa la ogaadaa, berri waa Ramadaan haddii lagu talagala haddii la yidhaah.